Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu hortegay golaha wasiirada Somaliland, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa hortegay golaha wakiilada ee Somaliland si uu faahfaahin uga bixiyo xeerka diiwaangelinta madaniga oo ku xidhan diiwaangelinta madaniga ah oo lagu wado in bisha Diseembar ee soo socota ay ka qabsoonto Somaliland, islamarkaasina ay wado wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana horimaanshahan uu golaha wakiilada horyimi wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu sidoo kale ku weheliyey taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, taliyaha ciidanka laanta socdaalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda. Waxaana halkaasi ay xildhibaanadu su'aalo ku weydiinayeen mas'uuliyiintani la xidhiidha shaqadooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa ugu horreyn ka hadlay diiwaangelinta madaniga ah ee lagu wado bisha Diseembar inay Somaliland ka qabsoonto iyo muhiimadda ay u leedahay arrimaha doorashooyinka.
Waxaynu maanta haleelay ama Ilaahay noo sahlay ama aynu bilownay 23 sano ka bacdi inaynu maanta bilowno inaynu samaysanno dhalashadii dadka reer Somaliland, jinsiyaddii. Waxaynu maqalnaa dowladda Soomaaliya, waxaynu maqalnaa dowladda muxuu ahaayey Kuwait, waxaynu maqalnaa dowladda Jabuuti, waxaynu maqalnaa dowladda Etoobiya. Waa aragteen dadka dalkaa u dhashay markaa gelaysaan waddamada ah, counterka u horreeya laga galo marka dalka laga gelayo, halkaa waxaa ku qoran muwaadiniinta, halkana waxaa ku qoran otherska. Inkastoo runtaan anigu kelmadda aan ka yar xumaado markaan meelaha airportada ka degayo. Ujeeddada waxa weeyaan loo yidhi muwaadiniintu waxay leeyihiin xaq ka gaara dadka kale ajnabiga ama martida ah. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah in si sahlan oo aan queue dheer iyo buuq lahayn marka u horeysa inuu dalkiisa ku galo. Wuxuu leeyahay xuquuq ka duwan qofka caadiga. Waxaa ka mid ah, kow, waa Waddani, yacni waa nin muwaadina. Ninkaa muwaadinka ahi wuxuu xaq u leeyahay waxaan dadka kale xaq u lahayn buu waddankiisa xaq uga leeyahay. Kow, xaqa u horreeya waxa weeye ee uu leeyahay inuu yahay qof u dhashay dalkaas oo loo aqoonsan yahay oon dad kale lahayn, hadday sharci tahay, hadday wax qaybsi tahay, haddii ay tahay xuquuq dalka isagu ku leeyahay oo aan dadka intiisa kale lahayn. Waa laga gudbay markii la odhan jiray qofkaasi waa reer hebeloo waa Somaliland, waa inay hebel hebeloo waa Somaliland, Caashaa dhasho hooyadii baan garanaya waa Somaliland. Maanta waxa weeye in caalamku gaadhay nooc ka duwan kuwii hore oo ah qof yahow maxaa tahay.
Maxamed Farax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.